Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso, diiwaangeli loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Ma maqasheen waabay asiilaayo u dhigay Oodweyne roog cas? Mid kaloo cas baa ka horreeyey. Magaaladan Dhoqoshay waxay ahayd magaaladii ugu horraysay. Britoolo waynu booqan doonaa. Halkan jufkan gahaydh baa ku oli jirtay. Reer Dhoqoshay way garanayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee, mujaahidkii dalka xoreeyey, markii la doortay Beligubadle rooggii ugu horreeyey casaa ee ka horreeyey kaa Waabeeyo magaaladii la dhigay murashax tanay ahayd. Magaaladan Dhoqoshay bay ahayd, xaruntii halgankay ahayd. Waxaan se dadka dadweynaha ku bogaadinayaa, hadaalina codkiinna, waa in aad qaadataan kaadhka si aad uga baxdaan oo aad meesha uga saartaan madaxdan aynu ku caajisnay. So sidaa ma aha?
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada degmadii Dhoqoshay. Waa arkaysaan ilaa maanta duhurnimadii, run ahaantii dadkaasi ilaa casarkii aan idhaahdee dadkaasi halkaasay tubnaayeen. Waa arkaysaa wakhtiga 9-kii iminka ku dhowdhow ay tuban yihiin. Rabitaan baa ka muuqda. Haddaan rabitaan jirin dadkaasi wakhtigaa halkaa may taagnaadeen. Aad iyo aad baa dadweynaha reer Dhoqoshay idiin soo dhowaynayaa run ahaantii. Intaa markaan ka tago, run ahaantii iminka dee waa kaadh qaadasho. Qof kasta iyo mas-uul kasta waxaa la gudboon maanta intii awooddiisa ah, ila wixii hadhow tol lagu kala baxayay waa kaadhkee, inuu intii kaadhka awooddiisa uu ka qayb qaato. Taasaa maanta inala gudboon. Marka loo gudbo xilligii dee tartanka iyo doorashadana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu guul gaadhi doonno. Dadweynaha reer Dhoqoshayna waa idiin diyaar, soo dhowayntooda iyo ficilkooda laga arkayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa madaxweynaha mustaqbalku Cabdiraxmaan Maxamed inuu noqdo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ninkii doonaya inuu arko madaxweynaha mustaqbalka waa Cabdiraxmaane eeg. Intaas waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud. Salaan yaan siinayaa giddigood wefdiga meesha maraya. Intaa magaaladu waa idiin diyaar, insha Allaahu bidmillaahi kariim. Xusbiga ku soo bixi doona marka doorashadu timaado yaynu noqonaynaa.
Reer Dhoqoshay soo wada waddani maaha? Waa wada waddani wey insha Allah. Dalkuna waa wada waddani. Doorasha un baynu sugaynaa intay dhacayso insha Allah biidmillahi kariim. Wakhtigu waa inugu gaaban yahay. Annagu waxaannu ka koobannahay wafdi iyagu iskood soo xaqaamay oo ka shaqaynayey hawsha diiwaangelinta sidii dadkaan ugu dherreergelin lahayn. Kabacdina waxaanu u soo leexanay dhinaca Dhoqoshay, annagoo og in wafdigu halkan imanayo, si aanu annaguna soo dhoweynta mugga leh ee reer Dhoqoshay samaynayo uga qayb qaadanno, markhaatina uga noqonno sida reer Dhoqoshay ugu heelan yihiin xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Madaxweynahayaga aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu u taaganahay, waanu taageeraynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waanu siinaynaa cududda iyo maxay toolay codkaba.
Waxaa lagu adkaadaa waa diiwaanka maanta socda. Ninka isdiiwaan gelin waayaa maanta isagaa iska reebay. Degmada iyo tuulada iyo gobolku waxay maanta ku tartamayaan siday haldheeri u kala helaan codka, siday isu diiwaan geliyaan. Haddaynu isdiiwaan gelino oo aynu ka qaangaadhay iyo ka aan qaadanba aynu isdiiwaan gelino, inaga degmooyinka waynugu horraynaynaa. Galbeed wayna la tartamaya, Boorama wayna la tartamaya, Gabiley wayna la tartamaysaa. Haddaynaan isdiiwaan gelin oo guri kasta aynaan gelin, meel kastoo qof joogaba aynaan keenin oo aynaan diiwaan gelin, dadka waynu ka hadhna. Saamiga.
Mustaqbalka saamiga saasaa lagu kala qaadan doonaa haldheeri, insha Allah. Taana waynu ka howlgelaynaa, wixii inaga baaqdayna waanu keenaynaa.
Qarankaynu shaqaynaa, shaqadan aynu hayna qarankaa leh, ma aha in xusbiga Wadaniyo quri leeyahay. Shaqo qaran baynu xilligaa ku jiraa, shaqaynu waddanka aynu xilligaa ku jiraa. Runtii waxaynu ka shiraynaa waxa weye xilligaa aynu soo jeednana waa danteenna iyo danta qaranka iyo danta dalka. Diiwaangelin baynu wadnaa. Qofka doonaya inuu Waddani u hiiliyo, codka ugu hiiliyo, qofka doonaya inuu degmadan u hiiliyo, degmooyinka tartan baa ka dhexeeya. Waxaynu doonaynaa in diiwaangelinta laga qayb galo oo qof kasta oo degmadan hoos yimaadaa uu diiwaangelinta uu diyaar u noqdo oo ka qayb galo, in xataa laysku dayo in maxay dadku ay iscaawiyaan oo kuwa xoolaha raaca la kala bedbedelo. Gobollada tartan baa ka dhexeeya, degmooyinka tartan baa ka dhexeeya. Degmada Dhoqoshay waa degmo weyn oo qaranka iyo xusbigu cid waliba ku xisaabtamayso, oo xusbigu aad iyo aad taageerayaal qaaliya ugu leeyahay. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad arrinta loo socday xilligaa aynu soo joognaa waa diiwaangelinaya, inaad diiwaangelinta xoogga saartaan.
Dadkan waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaantood qaataan codbixinta oo ay dadku kaararka qaataan oo qof walba si ugu ciilbaxo ha dhowto, aan waktiga iska dayacin oo ay dadku ka faa'iidaystaan. Waddankana maanta wuxuu baahan yahay isbeddel dhaba inuu ka dhaco. Hogaaminta waddanka way jilicsan tahay, dalkuna uma baahnaa inuu sii socoto carranaanta waddankeena ka muuqata, hadday waddooyinka tahay, hadday kaabayaasha dhaqaalo tahay. Waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba. Waxaad ku cilbaxi kartaa waa fartiinna weeye. Markaa si aad fartiinna ugu cilbaxdaan, waxaanu idinku baaqaynaa inaad qaadataan kaararka.
Dee hadalma hadhina, waxay la tahay un inaan midh dardaaran un idiin soo jeediyo. Kaadhka si wanaagsan ha loo qaato. Nasiibna reer Dhoqoshay waxaa u leedihiin dee degmadiinnii bay taallaa, laakiin waxaa ogaataan halkaa aan joogno ee Dhoqoshay ilaa Burco sanduuq ma yaallo. Waxaynaan aan komishanka baaq dheer ugu diraynaa inay intaa ay bilaa sanduuqa ah dee laga warhayo oo haddee bayd maayo 15-kaa dambe dee dadka loo soo guro. Sanduuqa Dhoqosha yaalla ilaa sanduuqa Insida yaalla, Insidii Burco sanduuqa yaalla sanduuq uma dhexeeyo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad bay u kala fog tahay. Waa wakti distance aad u kala dheer. Marka bal waxaan rajaynayaa, waktiguna waa gaaban yahay, wafdidana waa soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna. Waftidu way daalan tahay, safar dheer bay soo galeen oo aad u dheer oo dalka oo dhana dal in badanna sugayso. Hadal badan halkan caawa ma yaallo, iyagaynu mahadnaqooda ay inii mahadnaqan baa kolley annaga xaggayga ka waajiba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kaarhkan hadda qaata, haddaydaan kaar lahayn cid u hiilin maysaan, annaga noo hiilin maysaan, Cabdiraxmaan u hiilin maysaan, guddoomiyaha u hiilin maysaan, qarankana u hiilin maysaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaad kaadhka qaadataan meelaad joogtaanba. Qof kastoo aad og tihiin inaanu kaadhka qaadanna inaad ku wacyigelisaan inuu kaadhka qaato.
Oo habeen waana xilli fog, meel fogna waa ka timaadeen iyo taraag dheer, dhul badan iyo daal badanna waa inoo harsan yahay. Samirkeedanu leenahay, taargetkeenna iyo yoolkeenna wuxuu yahay inaynu hore u soconno oo isbeddel aynu samayno. Isbeddelkaas wuxuu u baahan yahay dadaal iyo dulqaad iyo samir. Sidaas laajigeed waynu u dulqaadanaynaa dhib kasta iyo daal kasta iyo guuro kasta iyo galob carroob kasta, insha Allahu tacaala. Waxaanu sida waayeelku u sheegeen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadda uma baahnaa tijaabin iyo in la sharaxo wuxuu yahay, aqoontiisa, hogaamintiisa, dad iskuwadkiisa, dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Waxaynu u baahannahay uun hiilko inaynu kaga dhabayno. Qolyaheennan bariga Burco xoogaa baa la yaro xaminayey oo waxaa la leeyahay warkoodu ma caddaa, warkoodu ma caddaa layna leeyahay. Warkeenna waynu caddaynaynaa, go'aankeenna waynu qaadanaynaa, isbeddel baynu la imanaynaa dhab ah oo muuqda. Kaadhka ha la qaato si aynu ugu hiilinno ujeeddooyinka aynu leenahay iyo taargeteeda aynu gaadhno.
Kalgacalka iyo dareenka ay dadku muujinayaan waxaad ku garanaysaa Xilligaasoo kalea cidda la doonaya la sugaa. Reer Dhoqoshayna waxaan leeyahay, wallee habarta si loo aas buu yidhi, waa haddii axanku raacaa. Axanku waa hadduu raacaa. Reer Dhoqoshayow, soo dhowayn khaliya looma baahna, laakiin maalintay codka gaadho waxaa la rabaa inaynu xisbiga Waddani dhammaanteen aynu u codayno si aynu isbeddel u hello, si dhagaxa aa maalin walba ku turunturootaan ee raggii dhigay idii dhaafo aynu dib u dhisno. Gurigii martida waa ogtiin, geedhkii iskuulka waa ogtiin, riiggii waa ogtiin, cagaftii waa ogtiin, raggii waraaqihiisa kansalgareeyeyna waynu garanaynaa ee yidhi waraaqaha Dhoqoshay shaqayn maayaan. Haddana weli waa laydinku wareegayaa, waan arkayaa. Marka waxaan leeyahay, waar niman yahow, maanta waxaynu u baahanay inaynu dareen weyn qaadanno. Lambar 1, inaynu kaadhka qaadanno oo aynu kaadhkeennu waa rasaastaynu ku dagaalamayna jeebka aynu ku haysanno, rag iyo dumar. Waxaynu kaleynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno doorashada aynu ku soo saari lahayn xisbiga Waddani ee madaxweyne aynu kaga dhigi lahayn musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xirsina degaankanuu ka soo jeedaa. Degaankan haddii laga dhisi waayo oo Cabdiraxmaan laga dhisi waayo, guddoomiyenimada Xirsina waxba goyn mayso, wax allaale waxay goynaysaa ma jirto. Waxaynu u baahannahay inaannu gacmaha isqabsanno, degaankeennu uu noqdo degaan ku calaamadsan xisbiga Waddani. Maanta laga bilaabana aan cidiina wacyi gelin ee innagu aynu is-abaabullo.
Aad iyo aad baa dadkii reer Dhoqoshay iyo wafdiyada kale yimi iyo odayaasha qiimaha badan ee madax dhaqameedka iyo madaxda kala duwan, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana dhammaantiin idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee sharafta badan ee aa maanta oo dhan noo sugayseen, ee noo soo dhowayseen, ee noo sharifteen, ee noo qiimayseen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa dareemaynaa inaad halkaa noo taagnaydeen oo iminkan ilaa caawa na sugayseen. Waa mahadsantihiin. Shayga keliya aan idin deeqsiin karaa waa inaannu mahadda idin soo gaadhsiino. Mahad dabadeed, waxaanu u soconnay oo socodkayagu ahaa sidii la sheegay diiwaangelinta. Diiwaangelinta ayaa socodkayagu ahaa. Diiwaangelinta waa diiwaangelinta codbixiyaha oo muhiim u ah qof walba oo muwaadina oo aan markaa qaadan. Waxa weeye dadka loogu talagalay diiwaangelinta inay qaataan waa dadkii komishinku sheegay, waa shan qaybood oo kala duwan. Qaarkood waa dad cusub oo si cusub isu diiwaangelinaya, qaarkoodna waa dad wax ka qaldameen ama wax saxanaya oo dibusixis lagu samaynayo. Shanta qaybood, qofkii yaraa ee aan qaangaadhka ahayn waa inuu isdiiwaangeliyo, waa diiwaangelin cusub. Qofkii maalintii hore maqnaa ama xanuunsanayey ee aan isdiiwaangelin, isna waa diiwaangelin cusub. Qofka markii hore la siiyey waraaqda ama kaadhka la siiyey, waraaqda cad la siiyey ee aan kaadh la siinin ama inta uu isdiiwaan geliyey aan kaadhkii qaadan ama kaadhku ka gubtay, saddexdaasu dhammaantood dib bay isu diiwaangelinayaan, isna waa diiwaangelin cusub. Waayahay, waxa soo hadhay dadka doonaya inay degmadan ka beddeshaan oo Burco ka beddeshaan oo Hargeysa u beddeshaan ama Oodweyne u beddeshaan ama u beddeshaan Buuhoodle ama Laascaanood. Qofka degmo ka beddelaya degmo kale u beddelanaya, kuwaasu waa dibusixitaan, dib baa loo saxayaa. Sidoo kale waxaa la mid ah, oo iyaga diiwaangelin cusub maaha, waxaa la mid ah qofkii kaadhku ka lumay. Qofkii kaadhku ka lumay isaguna waa dibusixitaanoo kaadhkii buu dib u saxanayaayo kaadh beddelashuu samaynaya. Marka waa shantaa qaybood, saasaanay u kala duwan yihiin. Had iyo jeer ale waxaa idinka caawinaya inamada jooga goobta, ha loo tago. Waxaanu ka digaynaa leenahay qofku inuu mar labaad isdiiwaan geliyaa waxay ka gubaysaa kaadhkiisii hore. Haddaad kaadhkii haysatood hubto, mar labaad inaad isdiiwaan gelisaa kaadhkii hore kaa gubaysaa. Qodobka labaad ee aan baraarujinaynaa waxaa weeye, kaadhkii bal horta inaad haysatay inaad haysan hubi, ila sanawaad baa ka soo wareegaye. Kaadhkii hubiyo, haddaad sugto sugto maalinta doorashada kaadhkii weydo, dee fursadda maanta way ku dhaafaysaa. Qof walbaba kaadhkii hubi, guriga baadh, ma haysaa? Haddaad kaadhkii hayso sug, Haddaanad haysan fursadda ka faa'iidayso. Diiwaangelintu waxay muhiim u tahay, waa fursadda uu qofka muwaadinku kula xisaabtami karo ee ku beddeli karo madaxdiisa. Madaxda maalintaasuu fursad haystaa inuu doorto iyo inuu diido.
Dhammaan shacbiga degmada Dhoqoshay, hadday yihiin madaxda dhaqanka, hadday yihiin hablaha, hadday yihiin dhallinyarada iyo haldoorkaba iyo mas-uuliyiinta xisbiga, waa idin salaamaya mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka xunahay, waxaanu jeclay inaannu wakhti cadceedu soo jeedno nimaadno, laakiin duruuftaa noo saamix weydey. Saaka 6dii diyaar baanu hayn, intaba soo soconnay. Marka taa waa idinka raaligelinaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu qanacsannahay shucuurta idinka muuqata iyo ilaa maanta inaana sugayseen oo saacaddan aynu garanayno inay 10kii habeennimo ku dhowday maanta ilaa hadda taagan tihiin. Waa idinka mahadnaqaynaa, si weyn baanu idinka mahadnaqaynaa. Taas waxay ka macnaheedu yahay rabitaan bay ka turjumaysaa. Marka reer Dhoqoshay halkan way iska caddeeyeen. Waa is leeyahay Somalilandna way is wada caddaynaysaa. Meelaan is caddaynay hadda ma jirto. Intaanu dal maraynay dadku taageeradoodu waxaan is leeyahay Waddani way taageersan yihiin aqlabiyadda Somaliland. Waxaana marag hore dhac u ahaa doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka oo xisbiga Waddani isagoo xisbi mucaarida noqday xisbigii ugu ballaarhnaa ee taageero ka hela shacbiga. Aad iyo aad baan odayaashii halka ka hadlay, hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasiyin yihiin baan uga mahadnaqayaa. Siday u hadleen baan uga mahadnaqayaa, taladay soo jeediyeen baan uga mahadnaqayaa, taageerada ay yidhaahdeen ha la taageero xisbiga iyo anigaba waan uga mahadnaqayaa. Waxaanan ku kalsoonahay hadallada halka ka tidhaahdeen inay ahaayeen kuwo dhaba oo aad niyaddiinna ka tidhaahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.